Iyo guddiga iyo xildhibaanada labada aqalba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan hore u galo ka hadalka ee baaqa Jamhuuriyadda cutubkiisa koowaad, waxaan la waafaqsanahay oon raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey oo soo jeediyey in lagu daro waddankan, maadaama uu yahay waddan muslima sunni, weliba shaafici, in la raaciyo oo madhabta shaaficiga la raaciyo. Ummaddan Soomaaliyeed waxaan ognahay wax kastaa lagu tijaabiyey si dadka loo ilaaliyo, dalkana loo ilaaliyo, waa in lagu daraa muslim sunni ah shaafici ah. Taasaan ku biirin lahaa. Qodobka kalen raacinayo waxay tahay ii xiga qodobka labaad ee diinta dalka. Taas waxaan ku dari lahaa islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka, dadka iyo dalka. Macnaha yay yacni islaamku dalka keliya yaan la dhihin. Guddiga waxaan u soo jeedin lahaa in ay ku biiriyaan dadka, taana dadka in lagu daro. Diin aan ahayn, farqada labaad waxay leedahay diin aan ahayn islaam laguma faafin karo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa islaam, diin aan islaam sunni ahayn, ilaa hadda shiico iyo waxaasaa yimid, mashaariicaa timid, barnaamij dadka lagu baadiyeynayo. Anigu waxaan qabaa in la raaciyo diin aan ahayn islaam sunni laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed. Midda meesha ah ee Soomaaliya, anigu waxaan qabaa in laga dhigo Soomaaliyeed, taana waa soo jeedinayaa. Arrinta kale jirta waxay tahay qodobka kale, mabaadi'da asaasiga oo ah qodobka saddexaad. Mabaadi'da asaasiga ee qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad waxay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi' asaasiya ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah. Anigu waxaan qabaa qoraalka noocaasi ma ilaalinayo kursigayga, ma ilaalinayo kursiga dadka aan matalana, ma ilaalinayo nidaamka federaaliga ah ee awood qaybsiga. Markii la yidhaahdo maamul goboleedyada dalka ka jira, marka la fiiriyo dad baan maamul goboleed lahayn. Hadda beesha Direedoo kale ma laha maamul goboleed. Haddii marka ay timaado kuraas ha la qaato ama dadka la mida kuraastooda loo yimaado ama beelaha kale, waxaa la marsiin karaa nidaamka ah awood qaybsiga federaaliga ah. Haddii laakiin maamul goboleedka Udubland oo kale uu jiro, waa yeeli lahaa. Aniga waxaan qabaa marka maadaama arrinkaasi weli aanan maamul goboleed aan leenahay uusan weli dalka ka jirin oo xuquuq naga maqan ay tahay, waxaan qabaa oon rajaynaya inaan heli doono si dadka sida dadka ay u haystaan oo kale. Waxaan qabaa in lagu daro awood qaybsiga federaaliga ee beelaha 4.5 ama shanta beelood in lagu qoro, si xuquuqda dadka aniga ila midka ah aysan xuquuq la'aan u noqon. Qodobkaas saasaan ku biirin lahaa. Qodobka kale aan u imaanayo waxay tahay astaanta oo ah qodobka lixaad, calankii astaanta laga hadlay. Dad badan baa dood ka qaba in lagu sawiro shabeel. Haddee anigu markaan arka calamada qaar oo ay ku sawiran yihiin shimbir ama wax lamida iyo haddee waa og tahay Soomaalida waxay miithaal ahaan u tahay shabeelka dad yacni jira oo dee ama markay la isqabsada ha ahaato ama xoogaa dee micnay samaynaysaa. Aniga waxaan qabaa dadka diidan ee leh wax kale ha lagu sawiro ama bahalo kale iyo wax kale ha lagu sawiro qaba, aniga ma qabi. Waxaan qabaa in loo daayo shabeelkaasi. Heesta astaanta calanka haddaan u imaaday iyadana oo isla ee astaanta ka mida, heestaasi aniga waxaan qabaa ninkii sameeyey waxa uu ka hadlo waxay ahayd waxa ka maqnaa oo dadku raadinayeen waxay ahayd calan inay helaan. Calankuna muxuu micnaynayaa? Inay helaan gobonnimo. Gobonnimadii ayuu sawiray, gobonnimadii ayaa calan ah. Calan caadiya ma aha wuxuu ka hadlay, waa gobonnimadii. Gobonnimadii ayuu uu markaa ku mithaalay calankan buluugga ah ee markii la sameynayey gobonnimada astaan u ahaa. Marka sida loo fasiraayo anigu ma qabo, waa gobonnimadii waxa uu ka hadlay waa calanka. Haddii calanka aan weyno, gobonnimaan weynay. Midabka buluugga ah ee xidigta leh astaanta aan ku jirno ee jiritaankeena leh waaye. Marka anigu taana waxaan qabaa sidaa in loo daayo.
Waxaan u malaynayaa waktigeyga waxbaa laga xadi rabaaye. Haddaan u gudbo qodobka ee geyiga Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo ah qodobka toddobaad, waxaan aad ula yaabay ilaa hadda jamhuuriyaddan dhisan waxay ku dhisan tahay waa laba gobol oo isu tegey. Dastuurka kuma jirto labadii gobol ee isu tegey oo ahaa koonfur iyo waqooyi oo midoobay. 1-dii Luulyo ayay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku taagan tahay. Haddaan taa ka tagna marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay innaga ayaa markaasi dalka kala jarayna. Sidaa la ajligeeda waa in lagu soo daraa Jamhuuriyadda waxa asalka u ah. Xuduudaha markii laga tago maxaa asal u ah? Waxa asalka u ah waa inay ku jirtaa. Waxaa soo haray qodobka jinsiyadda. Qodobka ee jinsiyadda ka hadlaayo, anigu waxaan qabaa qodobkii hore laga saaray ahaa diidmada iyo laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed in lagu soo celiyo. Waxaa aada looga hadlay gabdhaha caruuraha kale wata. Horta waxaan u fahmay, dadka qaarna u fahamsan yihiin, carruurta laga hadlaayo waa carruur ajaaniba oo Soomaali aan ahayn. Waayahay, ilmahaasi baasaboor la'aanta ah ee ajaanibka ah dabcan dalay u dhasheen, qof ilyan ah ama meel ka yimid ma jirto. Ilmaha baasaboor la'aanta waddan hebel hadday u dhasheen, gabadhii waddan hebel u dhashay marka hore horta waddan hebel baasaboor ha uga keento. Marka baasaboor waddan hebel looga keeno carruurta, ha loo warsado deganaansho waddanka ama sidii kale. Laakiin haddii la yidhaahdo gabar kasta ilmaha ay dhashay waa Soomaaliyay noqonayaan, yaa Soomaali noqonaya? Taasaana laga rabaa. Waa kuma qofka Soomaaliga marka haddii gabar kasto cunuga ay dhashay ay u yimaado asalkii ummadda yaa ah, yaa Soomaali ah? Aniga waxaan qabaa marka ilmahan laga hadlay ee aada loogu celceliyey ee gabdhuhu ay la dhibaatoonayaan, waa la dhibaatoonaynaa, laakiin ha sameeyeen haddiiba ay dhacdaba Ilaahay u qadaray oo markaa ay qof aan Soomaali lahayn guursatay, say doontaa ku timaadee, dalka ay ka guursatay baasboor ha uga raadiso, ha u doonto. Markaa kadib waddanka Soomaaliya markaasi wixii nidaama ama baasaboora ama xeer dambe loo samaynayo sidii baasaboor loogu heli karo ha loo siiyo. Laakiin anigu waxaan qabaa mabaadi'da ilaalinaysa yaa Soomaali ah waa wada garan karnaa, taa aan wada ilaalino si aysan nooga dhumin. Waxaan ku soo rabaa inaan ka hadlo maqaamka ee magaalada Muqdisho. Horta maqaamka waxaa looga leexleexdo haddaan fahmayba. Maqaamka waxaa la leeyahay mabaadi'a lagu soo saari doonaa, waa lagu celceliyey, aadaa lagu celceliyey. Dadka Muqdisho ku noolna aaday ugu dhiban yihiin. Maqaamka sida saxdaa waxay tahay, waxa laga dhuudhuumanayo waxay tahay Muqdisho yaa leh waaye sheekada saxda ah. Muqdisho yaa leh oo kow lagu qorayaa, laba yaa lagu qorayaa, saddex yaa lagu qorayaa. Waxaa laga heshiin la'yahay, waxaa la diidan yahay dadka Muqdisho iska leh. Anigu dadka aaminsan baan ahay Muqdisho in la leeyahay, la sii kale leeyahay haddana taas dadka aaminsanaan ahay, waana sababta diidan in magaalada Muqdisho ay maqaam yeelato. Waxaan qabaa arrinta ayaa laga leexleexan, qof walba tuuluu leeyahay, deegaanuu leeyahay. Muqdisho maqaamkeeda waxa ay ku heli kartaa waxay tahay arrimahaasoon laga xishoon oo la soo aado. Waxaan ku soo gunaanadayaa, weliba ani ciyaal Xamaraan ahay. Muqdisho dadka ciyaal Xamar iyo waxaa la yidhaha reer Xamar, ma ogtahay? Ani ciyaal Xamar ahay, marka Muqdishoaan leeyahay malihi. Waxaan rabaa inaan dadka ka xanaaqana ka mid ma ihi. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waxaan cambaaraynayaa falkii dowladda Itoobiya ay ku kacday. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdigii uu hogaaminayo astaanta qaranka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, falkii lagula kacay ee aadka u qaawanaa aad ayaan uga xumahay, waan cambaaraynayaa. Runtii waxaan bogaadinayaa sida madaxweynuhu ugu bareeray inuu markiiba shirka gaaro, si kastuu ku gaaraba inuu madaxweynuhu shirka gaaro, ka hadlo, muujiyo arrinta Itoobiya ay ku kacday. Runtii arrintaasi madaxweynaha waa ku bogaadinaya sida dhiiran uu waajibaadkaa qaran u soo gutay. Soomaalida hore waxay u tiri de Itoobiya falka ay ku kacda marka aad fiiriso waxaa kuu soo baxaya mahmahdii ahayd ninna caadadii ma daayo, bahalna cayrin ma daayaa la yidhi. Aadaa umahadsantihin.